تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. نصنع مجدا، نبني وطنا.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما ربك وما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نرحبكم بأيدي مفتوحة وقلب مسرور في هذه الحفلة مباركة في إكرام أهل القرآن. نقول لكم حللتم أهلا ونزلتم لهم سهلا، طبتم وطاب ممشاكم. فضل القرآن وآله عظيم جدا، وقد جاءت نصوص كثيرة من الكتاب والسنة تبين مكانتهم ورفع شانهم. فضل القرآن الكريم كلام الله منزلا. القرآن هو كلام الله عز وجل، أنزله هدى ونورا ورحمة للعالمين. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، سبب الفلاح والسعادة، من تمسك به سعد في الدنيا والآخرة، وأعرض عنه خسر. قال الله تعالى: فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. القرآن شافع يوم القيامة، يشفع لأصحابه ويكون حجة لهم بين يدي الله. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافع لأصحابه. رفعة درجة يرفع الله بالقرآن أقواما. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخره.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay oo nicmooyinka badan u sugnaadeen, oy ka mid tahay markaasi inaynu maanta goobjoog u nahay daa'yartaa qiimaha badan iyo waalidiinta horteena fadhiya sharafta badan arrinka ay iskugu yimaadeen oo ah sarraysiinta hadalka Ilaahay iyo kor u qaadista kitaabka Ilaahay. Mar dhoweed waxaad maqlayseen Sheekh Axmed Yaasiin xadiis buu inoo akhriyay: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Markaa kitaabka cidda kor u qaaday Ilahay baa kor u qaaday, cidda hoosaysiis tidhaahdaana maba awoodee, Ilaahay baa hoosaysiiyey. Markaa kitaabkay sharaf ku sugnaatay, qiimaha cilmiga lagu kala sarraynayo kitaabka weeyaan. Markaa mahadnaqa koowaad Ilaahaasaa iska ayaa mahad u sugnaatay. Arrinka labaad waxaa mahadle marti sharafta uu ka mid ahaa Suldaan Ismaaciil Cumar oo iminka inaga baxay oo kelmaddiisa jeediyey, hawlna ku yar degdegayey, iyo waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, maamulaha Daarulculuum iyo iskuullo hoos yimaadaba maamulka ah.
Aan kaftame maamuluhu dee waana xildhibaano. In badan baynu aragnay nimanina hor yimaado oo yidhaahdana doorta aqoon baanu leenahay, marka dambena daaqadaha inaga dallacda. Markaa maamulaha waxaa laga aynu leenahay cid aqoon le ayaa loo baahan yahay ummaddan hogaamisa. Qaar badan waxay sheegeen inay madaariska wax u qabanayaan, haddana waxba lagama hayo. Markaa markay kursiga soo korayaan waxbaanu qabanaynaa lagama rabee, nin aqoontii le oo kitaabka qiimihiisa garanaya oo dadka dhigaa xaaladii ku sugan yihiin garanaya ayaa loo bahanya. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa culimada intii halkan ka hadashay, waalidiinta oo ay ka mid yihiin qaar kutubta halkan aynu ka qaybin doono ka qayb qaatay, iyo dhammaan waalidiinta oo sabab iyaguna u ahaa ama shidaalka dhaqaajinaya dugsiga oo waalidiinta ah. Gaar ahaan laba waalid oo xagga ragga ka socdaan gaar u xusaya. Waalidka la yidhaha Saxardiid Daahir oo aan maanta inala joogin, laakiin ubadkiisii iyo xaaskiisiiba ay nala joogaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayo mar kastuu shaqada sii tegayo wuxuu soo maraa dugsiga, bisha kowdeedana waa ka warhayaa. Waalidka labaad waa Jaamac oo maanta ka soo mudhay dee qeyrkii. Rag badan baa waalidkanba wax ka bixiya, ciyaalkan yaryar ee maanta xafladda u qabana ka bixiya, badankoogiinamay soo haleelin. Laakiin Jaamac maanta wuxuu yidhi shaqadeydii waan joojinaya. Waxa uu ka shaqeeyaa jaamacadda Golis oo dee culimada halkan idinkaga hadlaysay iyo annaga iyo qaar kaloo ka badanba ay ka baxeen, faracyadeeda qaybta maadigu ka shaqeeya, haddana markaa maanta ka soo qayb galay. Markaa dhammaan aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaynu u joognaa markaasi inaynu bixinno jawaa'is iyo abaalmarino ardaydii ugu sarreysay. Saynu wada ognahay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay muqarar ka dhigtay qur-aanka maadaama loo dhiganayo maadooyin la raaciyo. Markaa maadooyinkaas ardayda lagu kala saaray. Sidoo kale qur-aanka qof kastaaba heerkuu maraya ayaa shahaado lagu siin doonaa. 30-ka jis waxaa inoogu qaadan doonaa 12 arday, 20-ka 8 baa inoogu qaadan doonaa, 15-kana 8 arday baa inoogu qaadan doonaa, 10-kana 15 arday baa inoogu qaadan doonaa, shanta jisna 18 arday. Guud ahaan isku geynta waxay noqonaysaa markaas 61 arday. Sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka maqnayn ardaydii iyaguna qaadanayey hingaadda oo sees u ah sida macallimiintu baydu ku sheegeen qur-aanka in la akhriyo. Ardaygu hadduuna hingaad garanayn dee qur-aanku dhiganaya waxba u tari maayo, mana akhrisan karayo, mar kasta wuxuu doonayaa in loo mariyo. Marka hingaadduna waa arrin aada u muhiima. Marka waxaynu gudageli doonaa inaynu qaybino. Sidoo kale waxaa meesha ku jira waalidiintii ardayda daba socon jiray oo si gaara iyagu markaasi uga warhayn jiray oo iyagana shahaado sharaf la siin doono. Marka waxaan u yeedhi doonaa jawaa'ista siin doona Sheekh Axmed Yaasiin iyo maamule Deeq Cabdiraxmaan Shire ayaa inoo guddiya, Jaamac oo xagga waalidka ka socda ayaa inoo guddoonsiin doona markaasi shahaadooyinka.
Siisay hagalii koriyay harkii iyo habeenkii tii ii hureysay hurdadeeda seegtay aan ii difaactay aayadaha qur-aanka iyo tii ay sifeeyeen axaadiista nebigu, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, tii ay yidhaahdeen haybadeeda dhowr oo la saaxiiba weligan Hadraawi, tii uu taageero siiyey tixda uu ku maariyey hodantidii naftayda, tii ii hibaysay ii horumarsay dunide, heerka ay geysay hooskayga dunide, heesaha carruurtiyo tii ii taxaysay Yaasmiinay dhahaysay tidhi uu tidhi Hadraawiyo tii uu ku taxayso gabayga waa horumarkeeno hanad bay xambaarto horaadka ku korisay. Hadal dhan oo idil hooyay la'aanta adduunyadu hubaashay horumar ma gaadhnayn, hadal maan awoodeen, ducaan kuu hibeeyey ha hooseynin weligaa.
بكى عيناي شوقا ولديبة رفت فعشقا فهديبة يا حبيبي فاهدى يا قلبي ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلبي بالحق تعلق وبقار حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق.
اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله.
Xariir ahaw, dayax iyo cadceed lahaw, diin iyo akhlaaq lahaw, darajiyo xishood handoora lahaw. Walaal, ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan abuurka dadka ha dhammaan. Dariiqii Nebiga raac, haddaayicin diinta, waa sharafta kugu dadan adiga. Markaad tahay ruux dayacan, xishoodkiyo sharafka dilan, dariiqyada taaganoo ragguna u dardaarmayaan, waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane. Dulmani nafsadaada oo digtoonida wehelka dhigo, dugaaga ka dhow nafto ilaalada ugu dadaal. Walaalka waa daciif, u didan qayrkii ka dida, u daban cadowga u daban, aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu dabraan, duqaydu halkay degaan, malaha dawliyo akhyaar, doodiyo sheekadu ka xidhan, maduul maduul weeyaan bahdilan. Hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray, la deris noqotaa. Walaal, ahaw xidig iyo daruur, ahaw dahab iyo xariir, ahaw dayax iyo cadceed, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handooro lahaw walaal.
Allaha isugu keenkeenay xafladdan iyo madashan aadkiyo aadka u boqoran ee lagu maamuusaayo arday xifdiyay oo bartay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, Qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, inuu yahay wax la barto oo la xifdiyana inuu u qaalisan yahay. Dadka ahlu Qur'aanka ahi dadka kale way ka mudan yihiin, wayna ka sarreeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu sarraysiiyey dadka cilmiga leh, kuwa kale way ka sarreeyaan oo darajooyin bay ka sarreeyaan. Cilmi la bartana waxa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka iyo hadalka Ilaahay in la fahmo muraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay, la xifdiyo oo xuruuftiisa la barto, macnihiisana la barto, wuxuu inoo sheegaayo iyo waxa uu inoo diidaayo la fahmo, la barto. Allaha ina abuuray ee khaaliqa ah aynu afgaranno muraadka laga leeyahay. Waa taa, walaalayaal, waxaynu ka dharagsannahay Qur'aanka oo la bartaa faa'iidada uu leeyahay. Nebigeennu calayhi salaatu wassalaam waxa uu inoo sheegay dadka dadka ugu khayrka badanna cidda ay yihiin. Waa iyo dadka dadka ugu khayrka badan leh? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dad waxa ugu khayr badan qofka Qur'aanka barta, markuu isagu barto muu ilaabin, manuu sii daynine, wuu weeleeyey oo waa xifdiyey, shaqadii kale loo baahnaayna wuu la yimi oo wacallama, dadka ayuu baray oo uu sii baray. Shaqo laga shaqeeyo oo qof bila'aadani uu camal ka dhigto, aakhiro ugu dhowaado, Waa camallada ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhoweynaya. Waa fadli u soo hoyday macallimiinta ku foogan inay ubadkeenna ay baraan, ay xifdisiiyaan Qur'aanka, oo ay kula dadaalaan, hadhyo habeenna ay u taagnaadaan. Qur'aanku makaanadaasi ayuu leeyahay. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, isagoo fadliga Qur'aanka ino dareensiinaya, qofka Qur'aanka barta inuu malaa'igta macooda yahay oo dadka malaa'igta ka agdhow yahay. Maahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka bartay weliba xariifka ku ahi waxa uu la mid yahay malaa'igta la yidhaahdo kiraamulbarara, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka dhow. Inaad malaa'igta aada la midna aada la saaxiibtood la ag joogtaa waa fadli aad iyo aada u weyn weeye. Qur-aanka ayaana lagu gaadhaya, ha la ogsoonaado. Daayartaa maanta la maamuusaayo ee Qur-aanka xifdiyey waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan oy ku dadaalaan Qur'aanka iyo inay sii sugaan, inaanay ilaabin Qur'aanka, inaanay ka haajirin, inay ogsoonaadaan Qur'aanka oo la dayacaa inuu leeyahay cadaab, cadaabulqabri inuu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee samada loo qaaday waxaa la tusiyey dadka qubuurahooda lagu cadaabayo. Nin baa la tusiyey la cadaabayo. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey lagu yidhi, kan sidan loo gelayaa muxuu ahaa? Ciqaab nooca xun baana la marinayey. Waxaa loo malaa'igta u sheegeen markii dambe inuu ahaa qof Qur'aanka bartay, dayacay oo ka tegey, aqrigii waayey, salaadii faralkahay dayacay oo ka seexday, inuu cadaabulqabri uu leeyahay oo kuwa qubuurta lagu cadaabo qiyaamaha horteeduu noqdo ayaa Qur-aankoo la dayaco inta la barto oo laga tagaa uu leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa Qur-aanka inaad weelaysaan oo aydaan ka tegin, inaad wardi Qur-aan iyo samaysataan, inaad Qur-aanka aada sii horumarisaan oo aada barataan Qur-aanka, tasxiixa carabka la yskaga dhiso, xifdigiisa aada sii xoojisaan oo aydaana ka tegin weligaa inta aada nooshahay, intuu Ilaahay ahlul Qur-aankaa dhigay inaana dib u dayicin. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inay kaga warhayaan ubadkooda inta ay da' yar yihiin, Qur-aanka inay kaga warhayaan. Waalidow, haddaad doonayso ubadku anfaca adduunyadan aynu joogno, aakhiro marka aad tagtana kuu soo duce, aad dhimatana kuu soo duceeya. Oo waayo qofku marka uu dhinto ee camalkiisu uu go'o, waxaa ka mida waxyaabaha adigoo dhintay een camalkaagu khayr kuugu iman doono qabrigaaga, walad saalixood adduunyada kaga tagtay. Waladkuna saalix wuxuu noqonayaa markaad Qur-aanka ku sii tarbiyadaysay, ilmo diin le aad adduunyada kaga tagtay, ilmo diin loo ku soo xasuusta oo kuu soo duceeya oo sadaqad kuu soo bixiya aada adduunyada kaga tagtay. Markaa ku dadaal ilmo diin leh oo Qur-aan xaafida oo akhlaaq leh oo bulshada ka mudan oo ka dhex muuqda inaad soo saarto. Waalidku ha ku dadaalaan, macallimiintuna sidoo kale ha ku dadaalaan inay ubadka ay wax u dhigayaan ay noqdaan ubad akhlaaq leh, oo ubadka in xifdigooda un la dhiso, macluumaad lagu guro, waxa ka roon inaad soo saarto ubad akhlaaq leh oo waxaanay xambaarsan yihiin qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo sharaftiisa garanaya, oo maamuusaya qofka ka weyn garanaya, ka ka yari xaqu ku leeyahayna garanaya, xaqa waalidku ku leeyahay garanaya, xaqa Ilaahay ku leeyahay garanaya, khalaa'iqdu dhammaan xaqa ay ku leeyihiin garanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa waynu ducaynaynaayo ha barakeeyo.
Macallimiintii ku tabacayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waalidiintii sidoo kale soo garab taagnaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.
Dugsanaynay duniday, daartii caqiidada lagu daadaheeyay, deeqdii mudnaydee Allah noo hibeeyay, daaraha adduunyada tii loo dadaalay, da'yartiyo aqoontana tii lagu tixgeliyay, daroor iyo tigaadiyo duul xoolo daaqsaday, da'yar iyo dadweyneba tii loo riyaaqay, daar ay barayaan macallimiin dulqaad iyo dadaal lagu majeerto, daadaheeyey ubadkoo loo qiray adduunyadan, dadaal iyo aqoon iyo akhlaaqtii mudnaydoo da'yar loo riyaaqay soo saartay maanto. Dowladnimo waxay tahay ubad lagu barbaarshay deegaan dadaalana. Daar loo asteeyo tabantaabay ubadkoo, daar ay hadheeyaan hooyooyin daacada, ubad daadaheeyo, daryeel iyo dulqaad badan dul joogiyo kormeertay ku samaysay ubadkoo loo qiray dadaal badan, daar waalidiintuna tixgelin u hayso ubadkeeda keento loo qiray dadaal badan, da'yar guula gaadhay soo saartay maanto, duubkiina joogto mudantii duubkii dalkeena iyo mudantii joogto daahfurnaan ku timido.
Ee ubadkeennii ku qalin jabinayaan iyagoo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimkaa, arrin la yskugu yimaado waa arrimaha ku khayrka badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa aakhiriya adduunkaba kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacay inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaynu joognaa munaasibadda xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa Qur-aanka Kariimka madarasadda Daarulcaqiida. Dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta ku soo tabacday ee soo barbaarisay carruurteenna maanta ka qalinjabiyeen dufcaddeedii koowaad joogno Qur-aanka heerarkiisa kala duwan, ku 30-ka jis, 20-ka jis, shanta jis, carruurtaa barbaartaa ku soo tabcay, macallimiinta iyo waalidiintaana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa indhadoogsi, waa wax lagu indhadoogsado. Ilaahay waxaan uga baryayaa carruurtaasi kuwii aakhiro iyo adduunkaba waalidkood anfaca, macallimiintoodana anfaca, ee risaaladda ay macallimiintu u soo gudbisay kuwii iyaguna gudbiya inuu Ilaahay ka dhigo. Waa kol haddaan dee nin weynahan halkan soo taago anugoo qaybta ducada uun, culimmadina way joogtaa, ducaduun baan carruurta iyo waalidiinta iyo macallimiinta u badin doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa macallimiinta tabacday ee u dhabar adeegtay ee ku fikiraysa inay maalin walba ay jahliga ka saaraan iyo madowga ubadkeenna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilaahay darajooyin sare ugu qaadaan. Ilaahay ka baryayaa macallimiinta, waalidka ku soo tabcay ee iyaguna juhdi badan geliyey ee shilinkooda ku bixinaya ee carruurtoodii meel la geeya, halkaasaa ugu khayr badan. Ta koowaad ee layna leeyahay carruurtiina wax ma barteen, inkastay waxbarashadu loo wada baahan yahay, haddana lambar one waxaa ka ah diinta Islaamka inaan carruurteenna barno. Waa qof walowba waad ku raaxaysanaysaa ilmahaagii markaad aragto ood Ilaahay kuu rabeeyey oo Ilaahay kula garab qabtay oo ku toosan wixii aad u dirtay. Markaad aragto, qalbiga intaana aakhira iyo meel kaleba laisla gaarin niyadaa kugu degaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii waalidkoogu uu niyadu ugu fadhiisato inuu barbaarta halkaa fadhida quruxda badan ee hortaydaa fadhida inuu Ilaahay ka dhigo. Idinkana adeer waxaan idinkula dardaarmayaa in aad dadaashaan oo tacabkaa waalidkiiyo macallimiintu waa idinla garab taagan yihiin. Ilaahay idamkii kugu weeleeye aada noqotaan. Wanaaggu wuxuu ku jira aakhiriyo adduunkaba barashada Qur-aanka Kariimkaa iyo diinteenna Islaamka inaad kor u qaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad wada noqotaan daaciyiin diinta ka shaqeeya, rag iyo dumarba, oo halkaa ka sii qaada oo ummaddeenna jahliga ka saara ayaan Ilaahay idinka baryayaa.
Ilaahay waxaan idinka baryaa inay axwaasha adduunka iyo taakhiraba Allah idin fududeeyo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oon leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barbaartaa ka dhiga kuwii xanan qaada ee risaaladda ay sidaanna ka qaata macallimiintooda, iyaguna kuwii sii gudbiya noqda ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen inteenna halkaa ka soo qayb gashayna ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khudbadihii iga horreeyey ayaa kolley waxaan u malaynayaa dhammaantoodina taabanayey. Tii ugu dambeysay ee sultaanku iminka inoo jeediyey, ardayda halkan fadhida ee qur-aanka dhammaysatay iyo inta kale insha allahu iyaguna ku xiga ee inoo soo socda iyo waalidiinta ku soo tacabtay ee tacabka soo gelisay iyo macallimiintaba aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa laygu dhiibay inaan ku hadlo afka waalidka. Marka anigoo afka waalid ku hadlaya, macallimiinta waxaan leenahay, macallimiin, aada iyo aad waad u mahadsan tihiin dadaalkiina iyo halka aada maanta keenteen iyo halkii laydinku dhiibay qof kasta wuu arkayaa oo kama dahsoona. Waxaynu leenahay ardayda, ardayay, waa laydinku soo tabcay, tabac baa laydin geliyey, waalid iyo macallin. Maanta halkaaad aragtaan ayaa laydin soo gaadhsiiyey. Kuwii halkaa ka sii qaada ee macallimiintooda la siiyo waalidkoodaba Allah idinka dhigo. Waxaan ku dari lahaa inta badan ee igu mudan aniga inta badan waxaa weeyaan, maasha Allah, suldaankiina maanta waynu la joogaaye. Xaafad baynu deganahay, xaafadda aynu deganahay badankeedu waa dad danyara oo waad og tihiin inaynu isku xidhnaano oo aynu xaafadda u soo jeesanno oo reer kastaaba jaarkiisa iyo carruurta aan waxba baranee ku xigta iyo siduu uga warhayn lahaa aynu ogaano. Ubadkeenna quruxda badan ee aada aragtaan, waxaan aada iyo aada uga naxaa anigu bile kolley qof baan hoo, marka xagga inaga xigta qiiqa iyo ma garanaysaanay waxay inaga soo baxaan, qof halkaa fadhiya oo aan samboor iyo duray aan ka qaadin aada bay yarta. Markaa suldaan, waxaanu aada iyo aada maanta sharaf iyo karaamo noo ah inaad adigoo nala jooga aanu kuu soo gudbinno oo aada xaafadda nagala shaqaysaan sidii aynu halkaa iyo qiiqa aynu isaga xidhi lahayn oo dadka xilkooda aynu u dhiibnay ee inoo haya aynu u gaadhsiin lahayn ee aynu hawshaa u qaban lahayn. Hooyooyinku inta badan iyagaa hawsha ku jira, raggu iminka dee kolley howlo kale iyo waxbaa lagu wada jiraa. Waad arkaysaano dhowr qof baa malaha waalidkii lagu joogaa. Hooyooyinka u badan, hooyooyinka waxaan leenahay hooyooyinka Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay baynu u baryaynaa in janno farduusa xasanaadkooda ka dhigay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaala, wax akhrista, moobilada had iyo jeeraale aada sidataan ee ubadka loo iibiyo, waxaan odhan lahayn moobiladaana aynu ka warhayno oo aynu aada u eegno. Carruurtu moobilo bay haysadaan, moobiladaa wax fara badan baa ku jira. Markaa waa inaad la socoto ilmahaagu moobilka uu haysto noocuu yahay, muxuu daawanayaa, maxaa ku jira, barnaamijkiisu waa noocee. Calalaqal haddii aad waa ciyaale aad aragtaan inuu wixii dee kusii khamiista ama jimcahoo kale inaad u dhiibtaan, inta kalena aad ka xeraysaan oo aada ogaataan ayaan idinku boorinayaa waalidow. Weliba hooyooyinka ayaa inta badan carruurta dee hawshooda og. Hooyooyinka waxaan leenahay la ogaada oo eega oo hawshoodu siday tahay eega. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Macallimiinta waxaanu leenahay, macallimiin, Allaha idin barakeeyo, waanu idin arkaynaa, waanu idiin jeednaa, insha Allahu tacaala waanu ka soo bixaynaa waajibkayga, waanu dadaalaynaa, waanu idinla dadaalaynaa, madrasadda aynu la dadaalno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidku aad buu mahadsan yahay. Waayo, waxaynagu xigi doonaa Sheekh Axmed Yaasiin. Sheekh Axmed Yaasiin. Waayo, sheekha sacbi loo soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharaftan qaaliga ee waalidiinta u badan iyo ardayda qalinjabisay iyo dhammaan dadka kale inaga soo markasay, aad iyo aad bana waxa weeyaan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Maadaama aynu maanta halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii ku weyneynayno, shay kor loo qaado oo xaflad loo sameeyo oo la weyneeyo waxaa ugu mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, kitaabkaa wuxuu inoogu sheegay inuu yahay shay aad u qiimo badan. Qur-aanka in fara badan Ilaahay inoogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, isagoo Nebi Maxamed lahi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun." Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiina iyo wanaaggiina iyo cisadiina ay ku jirto markaa ee caqli iyo damiir maanadu lahayn, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Markaa walaalayaal, shaygaa qiimaha badan leh ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo maanta aynu weynaynaynaa aad iyo aad bay qiimo u leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub." Cidda Ilaahay subxaana wa tacala shacaa'irtiisa weynaysa, kitaabka Ilaahay oo shacaa'irtu le ka mid yahay, waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ayuu yahay. Markaa walaalayaal, kitaabkaa maanta aynu weyneynayna, aynu xafladda u qabannay iyo daayartaa maanta qalanjebisay, waxaanu leenahay sharaftu waxay ku jirtaa inaynu kitaabkaa la noolaano oo waxa weeye nolosheenna iyo nolol maalmeedkeena iyo xayaatadeena inuu ka mid noqdo, si aynu yowmalqiyaamaha wanaaggiisaa u helno, cisadaa iyo sharaftaana ugu noolaano. Rasuulku wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam: "Ina hada alkitaab, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadcu bihi aakhiriin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan waa kitaabka Qur-aanka waxa weeye laabaha dhalinyartii ku jira maanta aynu hayno. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dad kor buu ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. Dadkii cisada iyo sharafta u yeelay ee waxa weeye ku camal falay ee bartay ee ku camal falay ee ku cibaadaystay ee Ilaahay ugu dhowaaday, kuwa waxa ku geynayaa Ilaahay subxana kor buu ugu qaadaya. Kuwii intay barteen ku camal fali waayey, ku dhaqmi waayey, waxa weeyaan la iman waayeyna, xagguu geynayaa? Naartii xaggaasoo loo jeeday. Marka hoos buu Ilaahay ugu dhigaya, Ilaahay buu ku hoosaysiinaya. Markaa waayo rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Wajucila dillu wasiqaaru calaa man khaalafa amri, wajucila dillu wasiqaaru calaa man khaalafa amri." Cid kastoo amarkayga khilaafta waxaa laga yeelay hooseynaya qaar hoose. Marka cidda amarka rasuulka iyo ka Ilaahay qaadatana waxaa laga yeelay cid sarraysa. Markaa walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisadeena ku jirta, nolosheena ku jirta, aakhiri addoonkaba inaynu aada kor ugu qaadnaa waa muhiim. Markaa walaalayaal, nolosha inuu ka mid noqdaa aad buu muhiimay. Markaa walaalayaal, waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in waxa weeyaan ay carruurta la ogaadaan, hable iyo inamaba. Maanta haddaad Qur-aankii dhammaysay, waxa weeyaan darajatii koowaad baad dhamaysay. Jaamacadka waxaa loo sameeyaa darajaad. Waxaa laga soo bilaaba ardaygu markuu sekondariga dhameeyo jaamacad buu galaa. Darajada koowaad qaada waa dibloma, degree, waxa weeye saas u socda. Markaa magister, doctora, Marka Qur-aankuna waa sidaasoo kale. Markaa weeye, maanta darajadii koowaad baad qaadatay, waxaa kuu hedhan inaad Qur-aanka mar labaad ku noqoto, inaad tasxiixiso, inaad sugto, inaad waxa weeye tafsiirkiisii barato. Macaani fara badan baa ku hadhay. Maanta heerkaad soo gaadhay waxaa kaa dhacay culayskii badnaa iyo rafaadkii badnaa ee waxa weeyaan aad la kulmaysay. Wixii ka dambeeya waxaa laga doonayaa arday iyo ardayadow inaad mar labaad Qur-aanka ku noqoto, aanad odhan kitaabkii waan dhameeye, maalintaasay ugu dambaysay. Maxaa yeelay haddaad halkaa kaga tagto kitaabka intaas sano ku dhaqmaysay, ku camal falaysay, shahrayn mutataabicayn ayaad ku waayeysaa, 2 bilood qura ayaad ku waayeysaa. Yah, Qur-aanka Rasuulka alay wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam sidii shimbir baadka la hayo. Haddaad baadkaa sii daysa maxay samayn? Soo ma duulayso? Maad gaadhi? Maya. Saasoo kale weeye. Marka Qur-aanka wuxuu kaaga baahanyey muraajaco, inaad ku celceliso, inaad sugto, inaad ka daalin, inaad ku cibaadaysato, Ilaahay ugu dhowaato, aad Qur-aanka sugto siduu kugu dhowoobo. Xadiiska Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowma alqiyaamaha waxaa lagu odhan doonaa lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatalu fi dunya, faina aakhira aayatin taqra'uha mansiluka. Maalinta yowma alqiyama maxaa lagu odhanayaa qofkii Qur-aanka yaqaanay ee adduunka soo akhriyi jiray? Yowma alqiyama waxaa lagu odhanayaa: war Qur-aankan akhri, bilow, weliba kala dhigdhig, waratil. Markaad kala dhigdhigto jannada fano oo kor u soco. Maxaa yeele jannadu waa darajaadoo midbatay ka sarrayso ayay ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay, ka qiimo badan tahay. Deetana markaa waxaa lagu odhanayaa markaad fanato, kor u kacdo, halka ugu dambaysa aayaddu kaaga dhammaato ayaad jannadaadu taad ka gelaysaa. Marka wanaagga ayaa iska leh qofkii adduunyada Qur-aanka kusoo dhaqmayey, kusoo camal falayey, soo hay. Haddii kale miyaa haddaad halkaa kaga dhaafto, waxa weeyaan khatar baad gelaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo mariyey waxa weeyaan qof markaa waxay webi ku dabaalanaya, webigaa waxaa ka rogmanaya. Innaka waxaynu naqaanaa webigu markuu rogmanaya biyaha ka rogmada, soo maaha? Webigaa waxaa ka rogmanaya amba togiisu yahay waxa weeyaan dhiig iyo dheecaan baa ka rogmanaya. Deeta qof baa ku dhex jira. Deeta webiga qarkarkiisana waxaa taagan qof baa taagan, nin baa taagan. Qofkaasi wuu soo dabaalanaya webigaas dhiig iyo dheecaanku ka rogmanayo ayuu kasoo tallaaba, kasoo dabaalanaya, wuxuu soo qarkasta oo ka baxa. Halka nin baa diyaar u ahoo markuu halkaas soo istaago ayuu dhagax kaga dhufanayaa afka. Dhagaxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu u siinayaa qofka, wuxuu ku tuurayaa webiga bartankiisa. Haddana sidaasaa lagu samaynaya. Deeta Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, malagii buu weydiiyey, wuxuu kuhi: kani muxuu ahaa? Qofka sidan loo gelayaa waa maxay? Wuxuu yidhi: waa qof Qur-aankii bartay laakiin aan ku camal falin oo ka seexday. Walaalayaal, qofka Ilaahay Qur-aanka baray ee ku camal fali waaye ee ka seexday, waajibaadkiisii la iman waayeyna, ciqaabka noocaas ayaa u dambeeya. Markaa walaya Ilaahay noocaa inagama dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye Qur-aanka aynu baranay iyo kaynu baran doonaba inaanu ilaashano weeye. Waxa weeyaan waa kaydkeennii iyo khasaa'inteennii aakhiriya adduunka aynu ku badbaadaynay inaanu Qur-aankeena ilaashano. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in aada u ilaaliyaan oo Qur-aanka hadday halkaa soo dhaway aanay odhan dhamaysteen halkaa ku joojinay, ay haddana mar labaad ku celiyaan madaarista oo waxa weeye masaajida ku xifdiyaan, ay ku fadhiistaan oo ay akhriyaan, oo aanay waxa weeye ay saaxiib wanaagsan samaystaan oo aanay Qur-aanka waxa weeyaan iloobin ayaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa. Waxaa kaloo aad u baraarujinaya qodob markaa waxa weeyaan waalidkii Jaacbe ka hadlay oo ahaa carruurtu halkaa markay marayso, amba hadday arday yahayba oo waxa weeyaan uu qalin sitaba, waalida waxaa ka xaaraana in ardaygaa loo dhiibo mobil, amba ha barto diin amba maadi ha barto. Maanta walaalayaal, waddankeenni heerka tacriin amba diin amba dunyo amba waxa maadi ha noqday, halkuu marayo waa la garanaya, qofna kama qarsoona. Heerkaa maxaa soo gaarsiiyey? Baaraka Allahu fiikum. Waxaa soo gaarsiiyey da'yareeteeni waxaa lagu furay waxaa la yidhaha social media, moobila loola dhiibay,
Waxa weye internetka iska wada fududaay, arday iyo waxa weeye mid kastaa wuu haystaa mobile intaa leeg buu haystaa. Waxbarasho la eegaya ma jirto. Markaan rus ku sheegayna weeyo, aanaynu isu qalqalinay weeyo saas. Taas maxaa sababa? Ardayga marka mobile intaa leeg aad u dhiibiso, lacagna aad ugu shubto, internetkiina aad u furto, caqli isku qabanayo amba uu isku maamulayo ma jiro. Waxaas midba mid buu u dhiibaya. Halkaasi waxbarashadiisii ku luntay, maadigiisii ku lumay, diintiisii ku lumay, allayaal waxay ma jirto. Marka xagguu goobtii waxbarashada wuxuu keenayaa jasadkii buu keenayaa, wuxuu soo akhriyayaa ma jirto. Isagoo buwaagtii ama kitaabkiisita ayuu imanaya. Goormuu akhriyi? Bal waxaad u fiirsataa habeenkii, gaar ahaan dee hawl badan ma soo baxaana dhalinyarta meelahay gidaarada wada fadhiyaan eega, toban toban iyagoo u fadhiya ayaa moobile la wala sitaa, oo waxa weeyaan wuxuu lagu wala jiraa oo lagu wada fooraraa. Qaarkoodna ka aan inta haysanin saaxiibku la fadhiya, ka aan isaga mobil haysana saaxiibku buu la dhuuqaya, la fadhiya, uu la foorara. Deeta halkaasi habeena lagu jiraa, subaxii baa la kicinaya, isagoo markaa wuxuu la cararayaa buwaagtii iyo shandadii. Sidaasuu waxbarashadii ku tegaya. Goormaa wax la akhrisanaya? Goormaa wax la muraajacinaya? Goormay waxbarashadeenu tayo lanaysa? Waxbarashadeenu tayo waxa lahayd markii fayruuska wax lagu akhriyi jiray ee xataa leer kale aan u jirin, ee waxa weeyaan habeenkii walana loo akhriyi jiray ayay markaas waxbarashadeedu tayo lahayd. Ama imanka way qiimo dhacday, walaalayaal. Waxaana inakaas qiimo ridnay. Qalinku waa halkiisii, casharku waa casharkiisii, laakiin kii akhriyey iyo kii waxa weeye ardaygii wax akhrisan lahaa ma jirto. Macallinkii wuu daalayaa, waa isla baaba'ayaa. Markaa walaalayaal, taladayda waxay tahay, lilaahi ay u tahayna weliba ahay, war waalidow, carruurtaada ka kaantarool haddaad doonayso inay wax ku bartaan, waxbarashada waxa weye tayalana ay la yimaadaan, ka kaantarool. Markuu waxbarashada dhammeeyuu qofku ismaamulo, uu caqligiisu weynaado, uu waxa weeye garaadkiisu weynaado, markaa wuxuu doona ha sameeyo, waxa danta u iibi. Laakiin intuu waxbarasho ku jiro inaad mobil u iibtaa ma fiicna. Walaalayaal, kala dadaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasina waa iga dardaaran, waa iga dardaaran aan la jecla ka qabo da'yarteenna maanta halkay marayaan iyo say tahay, walaalayaal. Markaa baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad waxaan idin dardaarmaya arrinta aan u foogjignaano, aan waxa weye carruurteenna ka hayno. Qaarkood markay dabadda u baxaan, waxa weeyaan xataa waxa la baraa waxa weeye waddanka imika waxa ku soo badatay waxaa loo yaqaana xashiishada. Waxaasaa la baraa say uga shaqaysan lahaayeen, ay waxa u isticmaali lahaayeen. Waxaasoo dhan waxa sabab u ah mobilkii. Kaasaa lagala soo xidhiidhaya, kaasaa loogu soo dhiibaya, isgaadhsiintoo dhame kaasay soo maraysa. Laakiin kaa markaad ka xidho, wuxuu u dhaxaynayaa waxbarashadiisii iyo masaajidka iyo gurigiis, intaa kama dhaxaynaya. Markaa baaraka Allahu fiikum. Arrintaana fiiro gaara aan u yeelanana. Ilaahay subxaana wa tacaala aad baa idinku mahadnaqanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka yeelanaa da'yartina da'yeed waxa weeye hana qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala inooga yeelo waddankana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan.
لله رب العالمين، والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa oo aan ugu hambalyaynayaa ardaydan qiimaha badan ee maanta khatintay Qur'aanka Kariimka ah. Wax loo xafladeeyo amba loo qabto xaflad iyo martisoor iyo maamuus iyo sharfid, waxa ugu qiimo badan oo ugu qaayo badan Qur'aanka Kariimka ah. Kolley waa la dhammeeyey wixii mawduuca ku saabsanaa Qur'aankiiyo fadaa'ishiisa iyo hadday tahay hambalyada ardayda. Anigu waxaan insha Allah kelmadeyda ku soo koobayaa inaan maanta ardayda oo aan kula talinayaa Qur'aanka Kariimka ah ay dhameeyeen maanta ardaydu in ay ku camal falaan oo ay ku sii haystaan oo ay noqdaan kuwa sii horumariya, ummaddana gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Oo uu ka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba ku anfaca oo ku horumariya, oo meeshii la soo gaadhsiiyey iyaguna ka sii ambaqaada, kuna soo saara da'yar badan iyo dhallinyaro fara badan, kuna anfaca diinta Ilaahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa iyagana waalidiinta ku soo tabcay ee ubadkaa iyo ubaxaa maanta horteenna jooga ee qalinjabinaya, Qur'aankii heer ka gaadhay halkaa soo gaadhsiiyey, ee soo garab taagnaa in badan oo in badan soo tabantaabinaya garabkooda ahaa. Waalidiintaana waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, ubadkaa aad diinta Ilaahay ku soo tarbiyaysana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa kaloo oo aynu mahadnaqaynaa macallimiinta iyaguna la soo dadaalay ee heerkaa soo gaadhsiiyey, ee maanta halkaa ay joogaan ubadkaas iyo ardaydaas maanta aynu xafladaynayno ee Qur'aanka Kariimka ka qalin jebisay halkaas soo gaadhsiiyey. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, aakhirana ha ka dhigo kuwa taaj loo xidho ee lagu maamuuso. Wasiyadayda iyo dardaarankayga u dambeeya waxa weeyaan ardaydaa maanta qalin jebinaysaa inaanay Qur'aanka ka tegin oo ay Qur'aanka halkii ka sii wadaan, dadaalkiisii iyo akhriskiisii iyo ku camalfalkiisii iyo ku dhaqankiisii midnaba inaanay ka tegin, oo ay sidii awalba ugu dadaali jireen ugu dadaalaan. Taasaan ku dardaarayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay ubadka sidaad awalba u garab taagnaydeen idinkuna sidii u garab taagnaada oo sii horumariya, sidiina ugu soo dadaala. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ubadkaa maanta Qur'aanka khatimay heerkana ka gaadhay inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ku anfaco, kuwii dadka ku anfaca inuu Ilaahay ka yeelo, kuwii dalka ku anfaca inuu Ilaahay ka yeelo. Sidaasaynu Ilaahay weydiinaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على التمام، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الضيوف الكرام وأيها الطلبة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، ربي سبحانه وتعالى ومهض iskale mahad. بعد الحمد لله، waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiinta iyo marti sharafka kale ee madrasada Daarul Caqiida. Kelmadaydu Qur-aankuunbay ku saabsantay. Haddaad doonayso, ayuha daalib, in hanuun lagu siiyo, Qur-aanka ku dadaal. Haddaad doonayso hodantinimo iyo lacag, facalayka bilqur'aan. Haddaad doonayso in Rabbi kaa raali noqdo, facalayka bilqur'aan, Qur-aanka ku dadaal. Haddaad doonayso nolol wanaagsan iyo caafimaad, facalayka bilqur'aan, Qur-aanka ku dadaal. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: narfacu darajaatin man nashaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: kaanu doono ayaanu darajooyin kor ugu qaadnaa, mid kasta oo cilmilana mid kastii cilmi badan baa jira buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyay. Haddaad doonayso inaad dadka ka sarayso, Qur-aanka ku dadaal. Ma doonaysa inaad ka mid noqoto dadku qiyaamaha loo shafeeco qaado? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, fainnahu ya'tii shafiican liasxaabi, asxaabtiisa iyo dadka akhriya ayuu Qur-aanku u shafeeco qaadaa.
أيها الإخوة الكرام وأيها الضيوف الكرام، kelmad dheer kumaan soo talagelin, maadaama ay meeshu culummo hore hadleen oo ay waxna inoo baaqi yihiin. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa Alla kacabsiga. Rabbi baa inoo dardaarmay subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ma doonaysa in aqoon laguu furo, aqoon in lagu baro ma doonaysa? Wattaquu llaha, Alla ka baqa, wayucallimukum Allah, Allah idin baraye. Marka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo martitarafka iyo ardayda loo qabtay xafladdan. Waxaan idin leeyay jasaakum Allahu khayran khayran jazaa, wa axsana Allahu ilaykum, wabaaraka Allahu fii cumrikum wa camalikum in shaa Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala maanta xafladdan qiimaha badan leh ee qaaliga ah isku keenay. Markii hore hadalka u yara nasaan islahaay, laakiin aan idiin soo galay toos. Waxa ugu farxad badan in lagala soo qayb galo ubad yaryar oo sidiinan oo kale ah oo maanta qalinjabin noocyadeeda kala duwan ah ay halkan uga dhacayso. Kolley ardaydu markay intiinan oo kale yihiin aad bay u farxad badan yihiin. Markaa maanta idinku farxaddii ma dareemaysaan? Maanta farxaddii ma dareemaysaan? Ma dareemaysaan? Miyaadna tusi kartaan farxadda? Yaana tusaya farxadda maanta? Seed u dareemaysaan? Si macaan. Waa jawi qaaliyo wacan soo ma haddee? Waayahay. Inaad farxadda dareemaysaan waxaa laga garan karaa qaabkaad u fadhidaan iyo sida wanaagsaneed maanta maamulkayna iyo macallimiintiina aad u dhegaysanaysaan. Hadalka waan soo koobayaa, kolley looma hadlo anigaa hadhaye, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Saddex qodob ama afar qodob uun baan ku soo koobaya. Qodobka koowaad, ardayda maanta qalinjabinaysa ee hadday doonto ka qalinjabinaysa maxay aheeday higaadda iyo qur-aanka 10 jiis iyo 20 iyo 30ba, waxaan leeyahay waa horta dadaalkii muu dhammaanay, halkaa ka sii wada. Ardayda qalinjabinaysaa sidaa diyaar ma u yihiin in halkaa ka sii wadaan? War habluhun baa hadlaya, nimaduba biyay u jeesteen. Waa diyaar ma u tihiin? Yaa bal ballantaas maanta maamuluhuna oo idin maqlaya, marti sharaf iyo waalidna oo idin maqlayaan. Ninkii ballantaa ka baxa waa dembiile, inantii ka baxdaana waa dembiile. Marka halkaa ha laga wado. Macallimiintana waxaan leeyahay iyo maamulka, shaqo wanaagsan baad qabateen, maasha Allahu. Quruxdeedii waa taasoo waa la arkayaa, midhaheediina waa la arkayaa. Halkaa ka sii wada. Cishada cishadan xigtana hoolkoo ka ballaadhan iyo ardaydoo ka badan ayaynu insha Allahu idinka sugaynaa. Maalintaana dee sacabkaanu idinka geejinaynaa. Dee macallimiintana maanta o dhan malaha ardaydaa loo garaacayay, bal macallimiinta hal mar sacabka ugu dhuftatee, mashxaradana ugu dara, mashxaradiina meeday waay, maasha Allah. Sidoo kale kolley macallimiinta dee maskax baa wadda soo maaha? Maskaxdaasina waa maamulaha, maamulahana sacab wanaagsan iyo mashxarad ba isku raaciya. Macallimiinta idinkala soo qayb gashay ee ilaa maanta iyaguna taagan ee iyagana waxa weeyaan aan mar qura idinka fadhiisan, iyaga laftarkoogana dee waad mahadsan tihiin. Mar qura ma nidhahnaa waad mahadsantihiin dha. Sidoo kale culimada iyo mashaayikhda iyo waxa weeyaan marti sharafta kala duwan ee idinkala soo qayb gashayna iyagana sacabka baynu turnaa mise waynu raacinaa? Waayo raaciya. Intaa ka bacdi anigana ma idiin raacin mise wayn iska dayn? Intaasina waa kaftan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka waalidka. Waalidka waxaan leeyahay, maadaama aad in badan kusoo tabcayseen ubadka, iminkana ha ka hadhina. Waalidka waxaa jirta mararka qaarkood ardaygii qur-aankii uu dhameeyey baa la odhanayaa.
Kadib faraha laga qaadaya. Markaa waalidiinta waxaan leenahay, macallimiinta ardayda ha loo soo diro. Tusaale ahaan, inamada Qur-aanka dhameeyey macallimiintiina sii caawiya. Anigu maalintan macallinimada bilaabayey, macallinkaygii Qur-aanka ii dhigayey baan musaacid u noqday, anigoo aan lacag ka qaadanayn. Dadku imika inta badan waxay eegaan maxaad ka faa'iidaysaa. Waalidow, ilmahaaga ku dhiirigeli in uu macallinkiisa la sii shaqeeyo, oo waxa weeyaan inantuna macallimadeediiyo macallinkeeda la sii shaqayso muddo aad u badan. Waayo awrka marka la laylinayo, uu layliga gelayo, dee waxa weeyaan u rafaadaa, soo maaha? Heeryado yara la saaro, geedahaasuu ku xoqa. Dee kolley xoolamaydaan raacino, reermima tiidino, ma fahmaysaan, dhib baa ka barta. Marka waxa weeyaan aayar qof wax iska helayaana ma jiro. Ee ardaygu markuu Qur-aanka dhammeeyo markiiba yaanu odhanin dee waa in mushahar lay siiyayo, waa inaan macallin noqdaa. Ee waa inaad macallinkaaga muddo la sii shaqayso si cilmigaagiina uu sii socdo, tababarna ay kugu noqoto. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Ardayda qalin jabinaysa mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad baan idiin salaamaya macallimiinta iyo maamulkaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.